Shir qarameedkii saddexaad ee qurba joogta. Ujeeddada loo aas-aasay hay'addan ayaa ah in gacan laga siiyo qurba joogta ku nool dalka Talyaaniga, kuwii hore iyo kuwii dambe, dhanka tababarka, kobcinta iyo weliba horumarinta ururada ay maamulaan, si wax looga bedelo muuqaalka khaldan ee ay ka haystaan dadyooga soo galtooyga ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta ka timid gobollada dalka Talyaaniga ayaa qabtay magaalada Roma. Haddaba waxaa noo suurgashay in waxaan ka weydiino Cabdulaahi Axmed oo ka socda magaalada Torino.
Kulanka maanta aan isugu nimiday waxaa soo qabanqaabiyey group uu hogaaminayo kale Fas iyo Tana. Waxaan loogu magac daray Summit Nazionale della Diaspora. Waxaa waaye ilaa kulankii markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad oo meeshaan la isugu imaanayo. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in sharciga uu hirgeliyey wadanka uu ka hirgeliyey wadanka Talyaaniga, baarlamaankan Talyaaniga uu hirgeliyey 2014-kii, oo siinaya boos ama mataqaanaa qayb rasmi ah ay ka naqon karaan ururada ay matalaan ajaanibta. Marka laga hadlayo siyaasadda dibadda ee dalka Talyaaniga, ha noqoto xagga dhaqaale, ha noqoto xagga dhaqan, wax kasta oo ku saabsanba siyaasadda Talyaaniga, ilaa hadda ajaanibta ama ururada ajaanibta oo halkan jooga boos kama lahayn. Waa uun la iska dhegeysan jira meehe, xubin kama ahayn. Marka sharcigan waxa uu siinaya janis in la dhegeysto keliya maaha, in xataa oo mataqaanaa xubin rasmi ah ay ka naqdaan hirgelinta ay rabaan, mataqaanaa mashruucaadka ay rabaan inay ka sameeyaan wadamadii ay ka yimideen. Marka saaka meeshaan dad badan isugu yimiday, anaguna haddaan nahay Soomaali qayb ayaan ka nahay. Qof kastoo naga mid a waxa uu matalayay urur. Aniga waxaan matalayay urur ay dhahaan Generazione Ponte oo dhashay sanadkii 2018-ka. Waxaan nahay group dhalinyaro ah, Soomaali keliya ma nihin, laakiin waxaana la jira xataa kuwo kale oo wadamo kale ka yimiday. Maadaama dhalinyaro aan nahay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno mataqaanaa qorshooyin oo aan rajeynayno inay keeni karaan in dhalinyarada Soomaaliya joogta ay ka shaqeeyaan xagga nabadda, dhaqaale ka sokow laga shaqeeyo xagga nabadda. Marka dhibka ugu weyn oo haysta waddanka waxaan aaminsanahay in uu yahay wax ku saabsan fahamka danta guud amba ka shaqaynta danaha guud, taasoo ugu horeyso nabad. Marka haddii nabad la helo, waxaan aaminsanahay horumar dhaqaale iyo sharaftii ay lahayd waddanka uu lahaa waddanka amba aan ku lahayn caalamka waa ay soo laaban kartaa. Talyaanigu laftigiisana dan gaar ah ka sokow, anaga iyo kuwo kaloo xataa ONG-yada wax badan ayaa laga shaqayn karaa hadda, laakiin waxay eed kaga dhigayaan amba marsamo ay ka dhigteen xoogaa xagga nabadda ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliya ay ka shaqayn karaan nabadda.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadashay Edna Macalin Cabdiraxmaan oo ka timid magaalada Milano.
Ugu yimid, laakiin waxaan rabaa keliya inaan anna hoosta ka xariiqo ururada ay ka socdaan dadka Soomaalida ah oo jooga wadanka Talyaaniga ama gobollo kale ka yimid. Maanta waxa ay yeesheen is arag yaroo gaaban, taas ayagoo ka dhaqaaqaya inay isku yimaadaan ama wada shaqeeyaan ama ay noqdaan dad hal meel u jihayn karo howsha ay ka wadaan wadanka Soomaaliya, annagoonan ka tallaab qaadaynin wadamadii aan magaalooyinkan ka nimaanay, laakiin laga tallaab qaadayo baahida ka jirto kasoo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Marka waxaan u malaynayaa in wax badan ay kasoo bixi doonto, ha noqoto nabadeynta, ha noqoto dhaqaaleynta, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto iskuulka, waxa ay ururada bannaanka joogo ay isugu tageen inay siday gacan weyn uga geysan lahaayeen baahida Soomaaliya ka jirto. Mahadsanid.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.